بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Oo idin soo dhaweynaya Soomaali weyn meel walbaad joogtaan, maalin wanaagsan. Mawduucaan rabo maanta inaan ka hadlo ayaa wuxuu yahay mawduuc xoogaa yani waxaa waaye xasaas waaye. Gabdhaha waxaa waaye arrin cusub oo ma isdheheeninba ee waqtigan la joogo dunida inay sii jirto ma umaleyneyn. Arrin jirta waaye ee gabdhaha bikradooda oo la ilaalinayo. Dhaqamada qaar meelaha qaar Soomaaliya way jiri jirta weligeed, laakiin ma isdheheenin in waqti xaaliyan amba xaalkan ay joogtaa, waqtigan hadda la joogo ay jirtaa, ma isdheheenin. Waana arrin wallaahi oo aad u xanuun badan, waana ka naxay. Horta ma ku diganeeno gabadhaas walaasheen ah, ayada iyo ciyaalkeedana waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu maxay ahayd dhexdooda maslaxad dhigo, uuna Ilaahay ciyaalkeeda uu baariyaal ugu dhigo, ubadkeeda ubad baariyaal Ilaahay ugu dhigo. Hooyo walba oo ayada iyo ubadkeeda maxay ahayd ay dhibaato kala taagan tahayna, waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu dhexdooda wanaag iyo maslaxad dhigo. Tan kaleenta, aasaaska gurigana sideedaba waxaa waaye hooyo waay. Hooyo waa ilmo way jiraan madax adag, laakiin marka ugu horeysa qaladka hooyada iskale, inta badan waalidka iskale. Inta badan way jiri karaan kuwa maxay ahayd ayaga khaldan, way jiri karaan markay weynaadaan madax adeeg la imaad, laakiin inta badan cunuga markuu yaryahay saa usoo tarbiyeysid waa adiga. Soo adaa soo saari maano, adiga geedkii aad beertay mirihiisi waay. Adaa beeray geedkan, adaa markuu yaraay soo waraabiyey, soo nafaqeeyey, soo koriyey. Yani markuu weynaaday waa waxa waaye adiga tusaalahaaga waa aduu ka tusaale kaa bixinaya cunugaaga. Marka ugu horeysa cunugaaga ee si wanaagsan u kori. Si wanaagsan u kori macnaheeda maahan gacan adag ku qabo, gacan bir ee ku qabo maahan. Cunuga garaac. Hooyooyinka anaga Soomaaliyeed waan naqaanaa, cunugeyga waay, anaa dhalay, anaa maslaxadiisa ka saaya. Mararka qaar hooyooyinka qaar ma yaqaanaan cunugooda maslaxadooda. Tan aan ka hadlaayo guud ahaan waay, kama wada gabadhaas Safiye ah, guud ahaan Soomaaliyaan ka wadaa. Tan kaleenta oo gabdhaha la baaraayo oo bikradooda la baaraayo laleeyahay, weligeed ay jiri jirtay. Dhaqan xun oo weligiis soo jireen ah waa. Meelaha qaar Soomaaliya wuu jiri jiray, inkastoo hadda uu suulay. Yacni ma maqlin dhaqankaas muddo ma maqlin, waaba yaabanahay hadda, ma isdheheenin waa jira. Meelaha qaar uu ka jiri jiray oo Soomaaliya, khaasatan gabdhaha wareega badan oo aada u wareego aa lagu sameyn jiray oo la baari jiray. Wax jira waay hooyooyinka qaar oo maxay ahayd aad adag, hooyo adagaan dhihi kara ani. Hooyada intay ku dhiirato gabadheeda inay dhahdo waa ku baaraya, waa hooyo aad adag waay. Dabcan hooyo aad adag waay, waayo gabadhaada markaad aad waxaas aad ku sameynaysid ama aad ku dhiiranaysid, waxaa waaye waxaad baabi'inaysaa kalsoonideeda, waxaad ku ridaysaa rajo xumo. Waxay gabadhii ay dareemeysaa inaanay jirin rajo iyo ammaan dunida inaysan jirin ay dareemeysaa, waayo meeshii ee adiga rajada ku siinaysay oo ah waalidkaagii, hooyadaadii, kalsooni aysan kugu qabin, haddana yani wax oo waxaa waaye sensitive waay ku dhehayso waa baaraya, gabarnimadaadan baaraya. Cunugaaga amba gabadhaada ma ilaalin kartid, ma ilaalin kartid. Ilaahay subxaana watacaala asagaa wax ilaaliyo. Waxaad leedahay markuu cunuga yaryahay talo iyo tusaale inaad wax bartid, si qurux badan aad wax u tusisid, maxay ahaatay aad dhahdid: "Ilaahayow cunugeyga ii hagaaji, Ilaahayow gabadheeda ii xifdi, Ilaahayow gabdhaheyga ii xifdi." Ilaahay inaad sujuuda ku tiraahid waa. Cunugaagana sidiisa waxaa waaye 14 markuu gaaro, calayhi afdal salaatu wasalaam, nabigeena Maxamed wuxuu dhahay: "La saaxiib cunugaaga." Soo cunugaaga waa inaad la saaxiibtid waa 14 markuu gaaro. Waayo ood la saaxiibaysaa, khaasatan gabar iyo hooyadeeda. Gabadhaada markay yar tahayba la saaxiib, wax walbay kuu sheeganaya, wax walba aad ogaanaysaa, wax walbo aad ogaanaysaa. Maxay ahayd, wax ma dhacaayo, dhibaata ma dhaceyso. Adiga gabadha waa iska warqabtiin, ma mar walba waa iska warqabtiin. Cunugaagana maxay ahayd ha cadaadin. Cadaadinta badanna waxaa waaye dhibaatay keenaysaa. Adiga waxaa waaye cunugaaga bar inuu isxifdiyo, bar talo iyo tusaale sii, edab iyo akhlaaq jid walba tusi, waanaad ku leedahay iyo naseexo. Ilaahay inaad barid oo tiraahid: "Ilaah ii xifdi." Laakiin gabadhaada marka ay noqoto waa baaraya, yani bikrinimadeedan ilaalina, ani wallahi maba isdheheenin, waa yaabanahay, yani ma isdheheenin dhaqankaasaa weli aa jiro. Muddo dheer ma maqlin. Gabdhaha wareeg badanaa lagu sameyn jiray, annaga waa xasuusanaa. Xataa gabdhaha meelaha qaar, gabdhaha xataa markay gabdhaha ay iscaayaan, gabdhaha markay iscaayaan waxay dhihi jireen haa iso.
Astaqfirullah alcadiim. Waxay dhihi jireen waa la fiirinaya dhihi jireen, waa la fiirinaya dhihi jireen, waa hal i fiiriyo aniga haddaanan ahayn bikra, hal i fiiriyo. Yani wax oo caadi u arki jireen ayaga, xataa ay caadi u arki jireen. Marka gabadhaada waxaa waaye kalsoonidaada waa adiga muraayadaada, waa muraayada aad iska arkeysi waay. Aniga gabadhaada waa muraayadaadi, adiga wixii maxay ahaatay sida aad usoo tarbiyeysay meeshaad ka daawanaysid waay. Marka cunugaaga xoog ha kula dhaqamin, dhaqanka anaga xoog iyo ad adeeg iyo maxay ahayd cadaadin maya. Cunuga waxaa waaye la tacaamul ula dhaqan dariiqo oo maxay ahaatay oo maxaa la soft ula dhaqan cunugaaga, bar saaxiib la noqo, hooy hooy, asagana waa kuu bedelaya cunugii, naxariis ku yeelanaya. Waayo teen age markuu yahay waxa waaye mashaakilkiisa waa badanaa, soomaa? Cunug problemkiisa aad u badanaa. Markaasoo kale intaad ka faa'iideysanaysaa markaad naxariista aad kusoo korisid, maama maama aad dhees maanta oo dhan, aad maxay ahaatay wuxuu aad la saaxiibtid, waxa waa kuu sheegaya saana igu dhacday, saana sameey, intaa u socdaa kan. Yani cunugaaga waa ogtahay tallaabo walba uu qaadayo, haddii dhib uu dhacayo xataa Ilaahay ma qadare, ka hor intuusan dhicin aad ka hortagaysaa. Laakiin waxaa waaye markaad tiraahid aniga cunugeyga xoriyad ma siinayo, xoriyadna sii gabdhahaaga, xoriyad sii. Ilaahay asaa wax xafdiyo, Ilaahay ku xifdinayo, Ilaahay ku amaaneyso. Ha cadaadin, cadaadiska badan ee ma fiicno, khaasatan gabdhaha ma u fiicna, ha cadaadinin. Bar gabdhahaada haddii wiilal ay la dhasheen, mar walba gabadhii wiilasha inay isla socdaan bar, inay israacaan bar, inay maxay ahayd walaashiis uu dareensiiyo inuu asaga la socdo ee bar, ayada walaalkeed inay la socoto maxay ahayd aysan waxba kala duwaneyn. Cunugii kalsooniyuu yeelanaya. Laakiin cunugaaga markaad dhahdid gabarnimadaada ilaa gabarnimadeeda, cunugaaga gabadhaada ma ilaalin kartid. Ilaahay subxaana watacaala asagaa wax ilaaliya, asagaa ku ilaalinayo. Haddaanu Ilaahay ilaalin adig waxba ma ilaalin kartid, si walba isugu dayd. Marka Ilaahay ku kalsoonow, mar walba Ilaahay ku amaanaysa ilmahaaga. Ilaah ii ilaali dheh, Ilaah caruurteeda ii xifdi dheh. Markaad dukanaysa sujuud Ilaahay ku bari, intaasaad ku leedahay. Yani ma isdheheen wallaahi dhaqamada xunxun oo hadda waa suuleen dhaqankaas muddo, maba isdheheenin inuu jiro. Haddaa soo baraarugab inuu jiro aan maqlaya. Soomaaliya gudniinka fircooniga in badan hadda waa suuli, kaasna maba maqalin, ma maqal muddo ma maqal. Laakiin inuu hadda qurbihii uu weli sii jiro oo qurbihii ku dambeeyo oo adoo maxay ahaatay maya. Dhaqamada wixii xun waa laga tegayaa, muqadas ma aha dhaqanka, kitaab Qur'aan oo qoran maaha dhaqanka hooyadaa ay kugula soo dhaqmaysay. Haddii hooyada ay dhaqan xun ay kugula soo dhaqmaysay, amba bulshadii aad kusoo kortay dhaqamo xun oo jira oo lagu dhaawacayay nafsiyan, jir ahaan lagu dhaawacayay, maya, aniga dhaqamadaaseeti gabdhahayga lama imaanayo. Gabdhahayga dhaqanka aniga aan u doortay aan kula dhaqmayo. Wixii xun waxaa waaye waa laga tegaya. Soomaalida sideedaba waxaa waaye waxyaabo xunxun oo anaga aan ku adagnahay dhaqamada oo kale waxay leeyihiin caado laga tagaa caro ee bay leedahay. Waayo caadada laga maxaa loogu tagi waayo? Waayo caro ee buu leedahay. Caadadii waxay ka dhigayaan wax muqadas ah, waxay ku leeyihiin haddii laga tago ee carada Ilaahay aa nagu dhaceyso. Waayo ee nagu dhacay carada Ilaahay? Caadada wixii xun oo wax noo dhimaayo waa inaan ka tagnaa, aan tuurnaa, aan inkirnaa ayada dhan inaysan jirin. Waxyaabo aad u fool xun waayo. Cunugaagii aad kalsooni ahaan iyo nafsiye ahaan, nafsad ahaan aad dileysaa ood maxay ahaatay gabadhaas kalsoonidaa ka dhimanayso, gabadhi lasoo baaray kalsoonidaa ka dhimanayso. Waayo aniga maxay ahaatay waalidkayga igu kalsoonaa waaye, waayo waalidkay saas ay dhaheen. Waa ilmaha xataa isku mid maha, kii maxaa la dhahaa sensitive si waa sii daran yahay. Marka cunugaaga sii kalsooni, sii cunugaaga, bar inuu isku kalsoonaa. Soo isugu kalsoonaana adiga kalsooni ku aamin sii, adiga sii kalsoonida naftiisa sii. Markaad kalsoonida naftiisa aad siisid, wuxuu noqonayaa cunug isku kalsoon. Cunugaa markuu yar yahay bar mas-uuliyadda, bar inuu asaga mas-uul iska yahay, bar tusi. Xoog wax la dhahayo ma jirto, dhaqan waay meeshaan. Marka diintay kusoo gabanayaan dadka qaar, diintay kusoo gabanayaan, wax diin ee maahan. Dhaqamada xunxunka ee qaarkood badi badi diin shaqa kuma laha, iska tuur, ha qaadanin, ha qaadanin. Wax aniga maxay ahayd isoo dhibay ma laga yaabo aniga caruurteyda inaan ku sameeyo. Haddii ay dhacday in lagugu soo sameeyo, guud ahaanaan ka hadlaya aniga Soomaaliya oo dhan, haddii dhaqan xun adiga lagugu soo sameeyey, qasab maaha inaad gabdhahaaga aad ku sameysid maaha. Waa inaad tiraahdaa maya, waxaan aniga isoo dhibeen ma ogolaanayo in caruurteeda lagu sameeyo. Damqasho waa inaad u lahaatid, waa caruurtaada inaad u damqatid wax walba ood sameynaysid, sida aad u ilaalisid maxay ahaatay qofka adiga aad jeceshahay. Cunugaaga waaba gabal adiga kaasoo go-ay waay, saa inaad ilaalisid waay. Xataa hadalka aad dhehaysid cunugaaga waa inaad u doortid waay, waajib uu kugu leeyahay waa inaad hadal qurux badan aad dhahdid oo maxay ahaatay aad naxariis aad u muujisid, waajib uu kugu leeyahay waay. Ilaa naxariista hooynimada aaway? Yani Cunugaaga waa inaad dareensiisaa inuu maxay ahayd waajib ay kugu tahay inaad naxariis aad u muujisid, inaad dareensiisaa, inaad dhahdid hooyo waad mudan tahay, hooyo waad wanaagsan tahay. Xataa kii kalsoonida ay ku yar tahay waa inaad adiga aad soo saartaa, inaad adiga soo saartaa oo aad dhistaa kalsoonidiisa waa. Marka ma ku diganayno gabadhaaseeti, ujeedadana ma ahan, laakiin waa wax aniga aan aad ula fajacay inay weli jirto caadadaaseeti. Ma isdheheenin weli way jirtaa, ma isdheheenin. Mana ku diganayno hooyo walba oo dhiban, waxaan leenahay Ilaahay dhibka idinka bixiyo. Laakiin dhibaatooyinka qaar waxaa waaye dhibaatooyin hooyooyinka ayaga iyo gacmahooda ay ku keensadaan waay. Cunugaaga si qurux badan marka horeba adiga usoo kori, Ilaahayna tawakal, Ilaahay talada saaro. Waa kalsooni darada waay. Ilaahay talada saaro, Ilaahay ku aamin cunugaaga, asaa kuu xifdinaaya, asagaa wax ay wax xifdiya, asaa ugu khayr badan Ilaahay subxaana watacaala. Marka cunugaaga niyadda ka dilin. Hooyo walbo videogan dhageysanaysa, waa rajeynayaa inaad cunugaaga si qurux badan aad ula dhaqantid. Wax walbo adiga kusoo dhibay, gudniin ha ahaado, dhibaato kale uu kusoo gaartay ha ahaado, adiga hooyadiyaa tahay, yacni gaashaan u noqo oo soo maxay ahayd u noqo iyo gabaad u noqo cunugaaga, yaysan usoo gudbin dhibaatooyinka banaanka meesha uu kaga dugsan lahaa waay, gabar ha ahaato, wiil ha ahaado. Marka haddaad adiga aad dhibaatadii aad abuureysid oo hooyo ah, dhib waay. Marka qaar waxaa cunugaaga waa lagu xisaabtamaya waay, sidaad u korisid waajib waa inaad naxariis aad siisid waay. Anaa dhalay cunugeyga, anaa dhalay, Soomaalida saas waay, anaa dhalay, waryaa anaa ku dhalay, waa sameynay, waa yeelay, waa yacni naxariisaa la rabaa, naxariis, naxariista badiya, naxariista badiya, ilmihiina Ilaahay uga cabsada. Waayo cunugaas aad soo saaraysid ad adeeg uu ka qaadaya. Kuwa waxay kuleeyihin waa la garaacaya cunug, waa ad adeeg uu ka qaadaya cunuga. Yaa ku dhahay cunug ad adeeg soo saar? Cunug caqli leh soo saar, cunug dadnimo leh soo saar. Ad adeeg maxaa waay? Yani ad adeeg oo naxariis la-aan eh miya? Wallaahi ma aqaana, wax oo waxaa waaye cajiib eh waaye. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqa Allahna wada garansiiyo kulligeena. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Haddii videogan aad ka heshay, fadlan like garee. Haddii aad nala joogin, kusoo biir walaalahayga qaaliga ah fadlan kanaalkeena. Waa rajeynaya wixii talo iyo tusaale ah inaad hoos noogu reebi doontaan qaybta commentiga. Mahadsanadiin waqtigiina qaaliga aad siiseen videogan. Video xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.